Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka jira abaar ba-an, taasi oo saameyn culus ama adag ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaankaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray gurmad la sameynaya oo la doonaya in lagu samata bixiyo dadka iyo weliba xoolaha waxa u haray. Waxaa jira deegaanada qaar ee dowladdeegaanka Soomaalida oo ay dad ku dhinteen, sida gobolka Erer iyo Afdheer. Horey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu xilli uu ka hadlayay munaasabad magaalada Jigjiga ka dhacday uu sheegay in iyaga ay noqonayso in mas-uuliyadoodii iyo waajibkii saaraa ay gabeen haddii uu qof abaartan u dhinto. Mas-uuliyiin kala duwan oo maamulada Etoobiya ka yimaaday ama iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxay gaareen magaalada Jigjiga. Waxaa maanta Jigjiga tegay madaxweynaha deegaanka Axmaarada, kaas oo la sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku wareejiyey calafka xoolaha iyo weliba deeq raashin aha oo ay abaarahan uga jawaabayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee saameynta abaarta iyo weliba gurmadka iyo tallaabooyinka la qaaday iyo dadka dhintay ayaan wax ka weydiinaa Jaamac oo dhinacayga fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Bal xaaladda deegaanka Soomaalida oo aan ognahay in abaar ba-an ay ku dhufatay waa sidee hadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasala allahu calaa sayidina wamawlana Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Yahow, waa arrin aad iyo aad u xanuun iyo muruga badan yaa deegaankii Soomaalida yaa kasoo yeedhaysa.
Aad iyo
Waa dhiilo iyo qayladhaan runtii. Hadda Ilaahay uu un keliya mooyaane cid kale oo loogu qayshanayo ama wax ka qaban kartaa aysan jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin waa masiibo, waa murugo, waa wax aada looga xumaado, waa maaragtay to waa hagar iyo maaragtay to shirqool dadkii loo maaragtay. Xataa dadkii hadday iyagii isu gurman lahaayeen, waxaad moodaa inay dowladdii u shirqooleyso oo ugu talagelayso dadkani inay dhammaadaanba.
Maxaa ugu jira?
Annagaa wax qabanayna, annagaa wax qabanayna, annagaa sida meesha waxay ahayd in hay-adihii dadkii shacabka ahaa la abaabulo, loo maaragtay to dadka la kiciyo, laysu gurmado, la maaragtay to qayladhaan caalamiya la diro, madaxweynuhu fadhiga ka kaco, dowlad deegaankan mas-uuliyiintooda ay fadhiga ka kacaan, nimankan xildhibaanada haddayba jiraan iyo wasiirada, nin walba deegaan buu kasoo jeedaya, in la yidhahdo nin walowba, maxaan ku idhahdaa, macawista aad tafta qabso, deegaanka aad ka soo jeeday inta abaartaasi jirto yaad ka shaqaynaysaa.
Aad iyo
Samata bixin bulshaa loo baahnaa ee maxaan ku idhahdaa to meeshan dhaanto iyo niiko looma baahnayn. Aad iyo aad baan waxaan uga xumahay runtii masiibada deegaanka Soomaalida ka jirta iyo maamul la-aanta, yani ma aha maamul xumo, maamul la-aanta deegaanka ka jirta iyo sida dadkii ay ugu kadsoomeen oo maanta ay noqonayso 7 qof oo Soomaaliya oo la badbaadin karay oo caruur iyo ciroolaba isugu jiray inay gaajiyo oonu dhinteen. Wax maaragtay la aqbali karo ama wax la qaadan karo haba yaraatee ma aha.
Aad iyo
Annagaa dadka badbaadinayna, annagaa u taagan. Intan baa la rabay maa hadda toddobaan ka hadlaynaa, kun malaayiin bay gaari doonaan, sababtoo ah waa ku talagal waxa meesha ka muuqda dadka in la yidhahdo waa gurmanaynaa, waxbaan samaynaynaa, haddana aan tallaabo aan la qaadin.
Aad iyo aad.
Waa masiibo weeyaan runtii, waa masiibo aada u xun oo deegaanka Soomaalida oo dhan wada saamaysay.
Bal sawir guud ka bixi abaartan iyo sida dadka iyo dunyadaba ay u saamaysay.
Fiiri, abaartani albaab kastay garaacday Geeska Afrika oo dhan wey. Xundhurteeda ama xudunteedu waa deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Ma garan, deegaankii Soomaalida ay xudunteeda ahayd maamulkii ka dhisnaa kumaba ma qorshaha horeyna ooguma jirin, haddana ooguma jirto. Afka unbu wax iyo nooga sheegaan. Madaxweyne intuu soo istaago wuxuu ku dhihi haddayba abaaru jirto, maxaan ku idhahdaato, annagaa u joognoo gurmanayna, miyaan la siyaasadaynin. Qofkii dhinta haddana annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayna oo annagaa mas-uul ka ah. Maxaa aniga haddiiba dadkii dhintay mas-uuliyadda aad qaadaysa maxay ii sheegay? Adigu qof unbaa tahay.
Laakiin soo isma kale dawladdu way dadaashay ee abaartii iyo baaxaddeeda ka badisay.
Waa inaan aragno, waa sax. Maya, waa sax, hagar baa ii muuqata laakiin.
Oo sidee ah marka?
Hagar wax socdaba maleba.
Waad
Fiiri, afka iyo ficilku waa kala labo.
Aad iyo
Annaga af uma baahnino, ficil baan u baahannahay.
Soo tan iyadoo cunto la korina dadka aan arkayna maahan ee loo qaybinay.
War meeshan magaalooyinka ah dadkii yidhahdeen meesha dhibku ka jiro waa meel kale weeye.
Tuulooyinkii fiiri, waxaad ka hadlaysa adigu waa Garba iyo meeshii uu tegay, muxuu ahaa kii diyaaradda ku imaanay maalinka dhaweyto?
Abiy.
Ha.
Qabri Bayax.
Ha. Dadka meelahaas maaragtay, yani waa meelahii laamiga agtiisa ahaa wey. Caasimadii gobolka Nogob miyaa taqaana adigu? Maxaa la lahaa? Ceel Weyne, soo maha? 7 beri biyo wax yani dheg lagu dhibciyo lagama heli. 7 beri.
Marka ma dadaalkii dowladda garan waay?
Dee ma meesha gurmadka laga wado waa xaggee? Caasimadii gobolka Nogbeed ee deegaanka Soomaalida maanta la sideed yacni biyo lama arag. Dadku baabuurka socda meesha wadada meel qarfaahay ku taalaabaan maray, yaa biyo laga raadin. Raayatooraha baabuurka meeshan maaragtay biyaha loogu shubo yaa laga shubanayaa biyihii. Bal adi ka sheekee.
Aad iyo aad.
Haddiiba dadkii marka ay caasimad mid ka mid a magaalooyinkii deegaanka Soomaalida, xarun goboleed dhan hadday saa tahay, maxaad ku tilmaami kartaa marka tuulooyinkii iyo waxa loogu magacyada kale ay u yaqaanaan iyo degmooyinkii iyo meelaha noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa marka caasimad gobol ay sidaa tahay? Waxa weeyaan annaga cawaan ma nihin, soo maadan garan. Dadku waxay u baahan yihiin inaan la hoolaalin. Ma ku eedaynayno Mustafe maxaad wax u qaban weyday iyo maxaa sidana, sababtoo ah wuu ku talagalay. Hadduu wax qabtana wuu ku talagalay, hadduuna wax qabanina wuu ku talagalay. Waa ku talagal wey wax allaaliya wax meesha ka dhacaya. Haddii la dhihi waranna waxba idin qaban mayna, isu gurmada haddii la yidhaahdo, qolo waliba ama xaafad waliba iyadaa isu gurman, ama qabiil baa laysugu gurman, ama deegaan baa laysugu gurman, ama ood baa laysugu gurman, ama si un baa laysugu gurmani. Waad garataan malaynayaa. Deegaanka hadda aniga aan ka soo jeedo waa meelaha yacni dhibka ugu badan uu ka jiro. Dowladdu intaa in la eg mayna gaarsiin. Muddo 6 bilood ana biyo dhaamin baa ka socda. Fiiri, 6 biloodna ku dhow dhowaad 4 bilood aniga maalin walba biyaan dhaamiyaa halkan inuu kula jooga yoomiye.
Marka waa isxilqaan.
Waa isxilqaan, ha. Nin walba deegaankiisa iyo bulshadiisa isagaa wata. Ana marka Goodli iyo inta udhexaysa Balliwiriir iyo Caleen iyo maxaan ku idhahdaa Higlo waa ka warqabaa waxay ku sugan yihiinoo marka la iisoo sheego wixii tabartayda ah, cid kale oo bini aadana waxba ma weydiiyo. Ma dhaho hal qofo 10 shilin soo dira. 10 shilin haddaan helo, ama midaan walaalnahay baan u diri, ama midaan isku xaafadnahay oo kale aan u diri. Kolba sidii wax ay noqdaan unbaa maaragtay yaa loola jaan qaadaa.
Aad iyo
Dadku iyagaa dadkooda badbaadsan lahaa, dadku iyagaa dadkooda la socon lahaa xaaladooda. Laakiin markii dowlad lagu halleeyo ee la dhaho dowlad baa meeshan yaa gurmanaysa la yidhaahdo, haddana la yidhahdo dadkii waa baktiyayaa, waa dhib weeyaan. Hal qofa oo hadda dhinac deegaanadaas Doh iyo Doollo iyo eriyada la yidhaahdo, yacni adduunyada xitaa weli maaragtay inay dhibaato maysa bilaabin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dadku iyagaa isku tashaday ilaa iyo xad. Dadka deegaankaas iyagaa isku tashaday, ama qof ha ahaa. Anu groupna kuma xidhni, eeg, hal gruuba kuma xidhni, hal gruub ah kuma xidhni. Hal qofana intaan isla hadalay isma dhahno maxaan ku idhahdaayo war maxaa loo baahan yahay, oo annagoo isku maaragtay gruuba ma dirno. Maalinkii waxaa laga yaabaa maanta haddaanan wax dirin inaan berri oo kale inaan wax diro, maanta haddaanan wax dirin berri, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan anigu waan sadaqaysanayaa ehelkay iyo qaraabaday iyo asxaabtaydii yaan ku yaa maaragtay yaa oomana u baahan inaan marka cid kale la raaraadiyo way fiicnaan lahayd, laakiin iima suura gelayso.
Aad iyo aad.
Haddii marka ummaddu sidaa mid walba intay isu xilqaanto ay danaheeda ay u istaagto, badbaado badan baa jiri lahayd. Waxaan dhihi lahaa marka dadkan qurbaha jooga, nin walowba adiga reerkiini cid kale ha ku hadlayn.
Waa tahay, fariinta waan iman doonaa, Jaamaco. Deegaanka tan iyo markii qeeldhaanta abaarta ay soo baxday waxaan ogeyn in wufuud kala duwan ay deegaanka tegayeen, hay'ada gargaara, madax deegaano kale, shirkadihii ganacsiga ee deegaanka ayagana waxaway lacaga bixinayay, calafka xoolaha oo qaarkood la keenayay. Waxaas oo waxa weeye gurmadaha oo deegaanka la gaarsiinayay oo dadkii abaaraha ay saameeyeen loogu talagalay, iyo dadaaladii xukuumadda ay waday, wixii o dhan markii la isku daro in kulleyba dee qadar rabbi waayo, abaartuna wax rabbaaniha weeye. Haddana maanta inay dad dhiman hayaan oo haraad iyo oon ay u dhimanayaan, dadaaladii iyo wixii iyo lacagii la keenayay, Say isu qabanayaan marka dadaaladii iyo
Oo toddoba qof 7 qof baa dhimatay. Ma meeshan waxbaa ku jira. Madaxweynuhu hore wuxuu yidhi, Mustafa Maxamed Cumar wuxuu hore u yidhi yaan la siyaasadaynin, waxna laga aamuso.
Waa runtii ama la siyaasadaynayaaba oo dadaaladii uu sameynaya la mijaxaabinaya.
See loo siyaasadeynaya? Waaba siyaasad in siyaasad lagu dejiyo badbaado ah weeyaanba. Waxa laga hadlayo waa intaa. Fiiri, markaad meesha fiiriso, habdhaqanka meesha maamulka markaad fiiriso, waa mucjiso wey. Waa masiibo un ummadda Ilaahay dusha ka saaray.
Aad iyo aad iyo aad.
Soo ma garan? Madaxweyne wax iska celi ku jira oo isdifaac ku jira iyo dagaal aan dhammaadba lahayn.
Dee
Goormuu wax badbaadini? Madaxweynaha hore waxaan ugu sheegnay, waxaan ku nidhi: madaxweyne, inta lagu jiro abaarta dagaalka jooji.
De kuwaa kula jira isagana dagaal sooma?
Dee ma isagoo madaxweynihii ummadda. Waa shan, fiiri, 12 milyan dad ka badan oo caydhi u badan oo xoolo dhaqato u badan oo 75% ay yihiin, maxaan ku miyi, reer miyi yihiin, yuu mas-uul u yahay.
Soo marka xaq uma inuu kursigiisa difaaco. Aad iyo Aad iyo.
Dadkaa laguma kaftami karo dushooda, layskuma diriri karo, layskuma ereeryan karo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa laga rabaa. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa mas-uuliyad ee kama rabno wax iska celi. Madaxweynaha mas-uuliyad baa looga baahan yahay, madaxweynaha hogaamin baa looga baahan yahay. Madaxweynuhu mucaarad iyo muxaafadba isagaa madaxweyne u ahe, intuu shaatiga cad iska bixiyo, dadkiisiibaa dhammaanaya, dadkiisiibaa dhimanaya, xoolihiibaa daadsan. Maanta meel lagu kaftamo ama laysku riixriixa lama joogo.
Aad iyo aad.
Soo maadan garan? Gobolka Erer ilaa saddex qof baa dhimatay. Afdheer saddex baa lasoo sheegaya iyadana, Nogob iyadana sidoo kale. Soomaadan garan? Caruur mid ka mida waayeelka dadka carruurtooda ay dhimatay oo warbaahinta la hadlay, intaasoo maalmood baan qeyla dhaaminaynay buu yidhi, waxna soo gaadhaan weyne. Isagii lafuu noqday, ilmihii lafay noqdeen. Maalinkii dambe ilmihii desay jooga way qalaleen.
Aad iyo
Way qallaleen. Soomaadan garan? Lama oga, suuragal ma aha, waa hagar baa meesha taal. Maanta gobolka ku xiga ee dadka uu ku dhiman doono waa gobolka Jarar weeye. Gobolka kale ee kusii xigana waa Qoraxay weeye.
Waa tahay, Jaamacow, dowladda
Oo laba waa musiiba meesha fiiri, ummaddan waa baabi'inba ma aha, badbaado ma aha. Wax madaxweynuhu noo sheegayey annaga unbaa u qaadanay mooyaane, wax badbaado la yidhahda meesha ma taalo.
Aad iyo aad. Waa tahay, Jaamacow, markaan dowladda oo iyada waajibka koobaad uu saaran yahay aan kasoo tagno, awal culimo
Horta dowladdu waa annaga, horta yaa la khaldamin.
Macnaha Waan ku fahmay.
Horta dowladdu waa annaga. Ha.
Aad baan ku fahmay. Marka laga soo tago dowladda oo waajibka koobaad iyada uu saaran yahay, in lagu dhaliilana ay tahay wixii gaabisa, wixii wanaaga ay samaysana ay tahay in lagu ammaano, away axsaabtii mucaaradka, away aqoon-yahankii, away culimadii, away dadkii kale ee maaragtay xitaa in ay dowladda iyo wixii saxanna la rabay inay ku boogayso, wixii khaldanna inay ka qabato, away dadkii ay ahayd?
Axsaab mucaarad ma axsaab mucaarad ha dhihine, waxaa dhahdaa aawa Maadey iyo Ibraahim Dheere.
Oo ayaga laftikooda inay De markii doorashada
Axsaab ma kaloo mucaarad annaga maana arkine. Labada nin baa yaa ugu roona, labada nin way hadleen, haddii hadal bay awoodaan iyo wayna hadleen. 10 goor buu Maadey hadlay. Wax intaa ka badan oo uu samayn karaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah taladii iyo hogaamintii dad baa gacanta ku haya. Waa mucaarad, mucaarad weliba waxa weeye sii tabar daran weeye. Mucaarad waxa weeye weliba madaxa laga garaacayo 24 hours oo aan loo ogoleen koob shaaha inay maaragtay kalsooni ku cabaan. Wax ay hayaan marka ma laha Maadey iyo Ibraahim Dheere. Waxa weeyaan xaafadooda hadday biyo u dhaamin karaan, nin walba reer buu meeshooda degan yahay.
Aad iyo aad.
Mid waxaan dhihi lahaa Qabri Dahare ka warhay Maadey, kan kalena dhanaan aad ula socaan dhihi lahaa. Meeshan cid cid wax u taraysaa ma jirteen. Nin walba reerkooda iyo qoyskooda iyo xaafadooda si u gurman lahaa, ugu gurman lahaa, ha maaragtay ha ku dadaalo.
Aad iyo aad. Waa tahay. Mas-uuliyiin kala duwan baa deegaanka tagay intii aan waxaa weeye ay abaartu jirtay. Ra-iisul wasaariyaha maalin weysa tagay, inkastoo wax uu wado oo uu geeyo oo la arag oo madaxda maamul goboleed xitaa ay dhaameen. Madaxweyne Axmaarada maanta tagay oo calaf iyo raashin buu gaarsiiyaa la yidhi oo uu ka gudboomay madaxweyne Mustafa. Axmaarada midii madaxweyne Mustafa lagu xamanayay ee aadka loo dhoorayay ayay ahayd. Bal safarkiisan muxuu soo kordhinaya madaxweynahan Axmaarada?
Ya horta anu ma garanayo wuxuu soo kordhinayo, waxba ma soo kordhinayo. Nin uun deegaankii uu xukumay Caws buu keenay baa lagu yiri, laba gaari oo caws.
Waxbuu geeyey laakiin. Raashinna waa la sheegay.
Ma adugu caws iyo raashin isku 5 milyan oo bir ah waa wax qof maalin ku qadeeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa looma baahnaba wax baahi oo noo haysa. Sideedaba xoolaha Axmaar wax baahi oo noo haysa ma jirtaba, loogama baahna. Dadkaygana sunaynin baan dhihi lahaa inay sun noqoto oo sun lagu soo daro yaa suuragal ah. Wallahi waa run, qof waa laga baktiyaa, waa laga Ha, sababtoo qof aadan dhib mooyaane dheef baadan ka filayn.
Marka wanaag lagama suga Axmaarada.
Hadduu ku yidhaha 5 milyan baan kuu keenay oo caws iyo maxaa waye qabadiya iyo qabadiya kuga.
Aad iyo aad. Marka hore ku go.
Marka waxaa weeye gaajo dhereg leh, gunnimo dhereg wadata, Gobonnimo gaajale oo loo dhintaa dhaanta.
Yaa dhaan.
Waan ka dhimanaynaa.
Aad iyo aad.
Marka qofkii Soomaaliya ee cuna ha ku sumoobo. Sideedaba wax irsaaqaho Axmaara leh siyaasadna ma aha. Uu sheegay hadda madaxweyne Mustaf, siyaasad ma aha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nimankaasu khayr nooma soo wadaan.
Aad iyo aad.
Haddaa adigu maaragtay meeshaa dhiganayso, aday kuu taalla, madaxtooyada dhigo cawskaa iyo bahalkaa, laakiin deegaanka Soomaalida loogama baahna, sababtoo ah wanaagba kama filaynaba.
Waxaan Aad iyo aad. Axmaar.
Hadday wax tar leeyihiin oy wax tarayaan, 5 milyan ma aha abaalkanaga. Magdhowa waxaa loo siiyey 100 milyan, barakacyaashoodii 150 milyan, 90 milyan, 30-ka milyan, 50-ka ka daba tuur. Dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed baa u dhintay meesha, 500 oo wiil baa nooga soo dhimatay, soomaadan garan, oo ku dhimatay Weldiye iyo inta udhaxaysa meeshii magaca Wujaale miyay ahayd iyo Marsa iyo meelaha wixii ku meelihii la isku ereryanayay oo 2 bilood oo dhan Tigreega hortaagna. Maalinkay ka soo dhaqaaqeenna ilaa iyo Addis Ababa duleedkeeda yaa la isugu yimid, soomaadan garan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kuwii 5-ta milyan keeni lahaa ma aha ee waa gun, laakiin
Marka guni bay ka tahay tan.
ma waa waxaa weeye Soomaali baan u gurmanay, intaa un baa laga rabaa.
Na arka weeye.
Ha, intaa un baa laga rabaa.
Dadkii bay ka hadhi waayeen macnaha miya?
Ha, intaa un bay ka rabaan mooyaane.
Waa tahay. Waa
5 milyan oo caws iyo qabandi ah waa meeqa? Waa laba gaari. 5 milyan oo caws iyo qabandiya, subxaana malik alquduus.
Aad iyo aad. Fariintaada ugu dambeysa, Jaamacow, midna dadka u diri, midna dadka iyagu loo xilsaaray howlahan gurmadka. Had iyo jeer markii musiibooyinka noocan ay yimaadaan dadka loo gurmanayo, dad baa ii sheegaysa marka dad baa ka macaashaa la yidhi.
Horta
Had iyo jeer markii waxyaabaha noocaas ay jiraan, dad baaba ka macaasho oo ka faa'iido oo iyagu waxaa weeye fursad u arkaba. Madaxweynuhuna maalaxaas waa sheegayay. Dadka noocaasa fariinta u dirayso iyo fariinta guud ee u dirayso, hadday noqoto dadka waxaysta, haddii ay noqoto gudaha inta waxaysta, inta kale si ay waxa weeye ay ugu gargaaraan.
Waa run. Waa mahadsan tahay. Horta waxaan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda biyaha, Mudane Xasan Daadhi. Runtii wasiirka waana salaamayaa, sababtoo ah waa wasiirka keliya ee aan nasanin ee aan istaagin Soomaali oo dhan meela joogto
Tan iyo intii lagu dhawaaqay dad.
tan iyo intii abaaruhu maya ay yimaadeen. Hadda 3 bilood meelaha, meeqa bilood buu joogay yuu wasiir yahay?
Aduu October ilaa hadda wey.
Haa, October iyo November iyo December, January iyo wax soo maaha.
Waa 3 bilood iyo waxaad.
Intaa Xasan Daadhi waa iska daba wareegahay dadka deegaanka Soomaalida ee maanta nool. Markii Ilaahay dee abuurtay ee meesha ku abuurtay ee samaystay laga yimaado, xaggiisay ka nool yihiin dad badan iyo dunyo badan, sababtoo ah maalinka wuxuu rabaa ha ku dhex wato, laakiin wax qabad muuqda, matoorkan kan bamgee, kan biyogeli, kaa qod, halkan ha la qodo, meel la qodayo biyaa lagaga sii fay siinayo oo dadkii iyo dunyadiiba ay kor tuuran yihiin. Ceel 3 beri meel aan maaragtay laga qodin, meel aan maaragtay biyo la'aan ay ahayd, intuu dee meel tan dalooli. Waxa weeyaan waan uga mahad celinaya, wuuna ku mahadsan yahay. Laa shukra cala alwaajib, laakiin waajibkiisii isagoo gutay 1001 jeer mahadsani.
Aad iyo aad.
Kuwa dadka hagranaya, hagarta, war waxaa iyadoo la dhacahayo yaa moogtahay haddana farsamo lagu daraa moogtahay noocan xaasidnimada ah ee cadowtinimadu ay ka muuqato ee inta wasiir iska soo fadhiistay uu leeyahay 700 milyan oo dollar, maxaan jeedaa, birta Etoobiya aan idiin qaybinayaa, 200 raashin baan ku diray. Xaggee raashinkii la geeyey? Waa yahay 200 milyan oo bir ma aha ciyaar, ma aha. Waa moji meesha waa 2 milyan baan umalayn oo dollar. 2 milyan oo dollar ciyaar ma aha, ma aha iskeersa ma aha.
Aad iyo aad.
Ummado dhan baa yani ma wax badan bay ku filan tahay. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu ku leeyahay 200 milyan halkaasaan u diray, raashin baan ku dirnay, 100 milyan waxaanu ku saasaan yeelanay, 60 milyan dayactir baanu ku samayn. Oo 60-ka milyan ee dayactirka lagu samaynayo maxay tahay? 66 milyan dayactir, mataayir iyo matoor bam laga bedelay iyo maxaanku idhaahdaayeto intaa wasiirka biyahaba ku filan be.
Aad iyo aad.
Eeg, 3 bilood ka hor shaqooyinkii oo Xasan Daadhi qabtay iyo wasiirka maaliyaddu noo xisaabiyey oo noo xisaabtii noogu soo xidhay.
Si abaarta.
Haa, xisaabkii qaraf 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 qaraf, 30 iyo xagga saddex qola Ciise oo meel ku rafaadsanoo 30 baan u dirnay buu yidhi, kuwii ay Canfarta soo caydhisay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka waa nooc, waa hoolaal weeye, waa cadowtinimo weeye, waa xaasidnimo weeye, waa xumaan weeye. War dadka waxba looma hayo, isu gur. Lacagtan xaggee laga keenay? Lacagtan shacabka dhexdiisa ka timid.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka madaxweyne Mustaf, kulli fitna cinda geel baa leeyahay, dhibaatoo dhan waa isaga.
Macnaha sabab
Balaayo aan isaga ahaynba deegaanka Soomaalida ma joogto.
Sababtoo ah dadkan isagaa wax u dhiibtay, sooma?
Dhurwaayo wuxuu dhiib.
Haa. Wuxuu eg dadkan lexa jeclo iyo lahaanshihii baa ka maqan.
Aad iyo aad.
Dadkan dadka dhimanaya inay hooyooyinkood yihiin, oy aabbayaashood yihiin, oy waalidiintood iyo walaalahood yihiin baa ka maqan. Dadkan dalkan dadkii lahaa xaggee aaday?
Madaxweynaha
Meeshan markaad fiiriso, Mustafa ka bilow ilaa inta xilalka hayso oo dhan, ma aha dad deegaanka u dhashay, ma aha.
Jaamaco.
Markaad fiiriso habdhaqankooda iyo caqliyadooda iyo sida ay u fakerayaan iyo xayawaannimada ka muuqata, marka aad fiiriso, ma aha muwaadiniin, waa dad laga keenay baan Bortaqiis.
Madaxweynaha maxaa lagu eeday marka haddii adiga intuu xil kuu dhiibay oo waajib uu ku saaray oo kuu madax
Dee ha waana la xisaab horta kow maanta oo kale.
Qabiilkii baa ka dambeeya ninkan.
Maya, qabiil Maya, qabiilku ninka noo magacaabo ma dhihin, ninkan isagaa magacawday nimanka.
Oo qaylaya. Laakiin haddii laga qaado iyaga baa qaylinaya.
Ha qayle, mid kale uu ku bedelay, maxaa dhigo jira? Mid kaloo beesha ahoo dhaama.
Si fiican.
Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa dadka inuu la xisaabtamo. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa saacaddan hadda aan la hadlayno, muuqaalka uu daawanayaa, madaxweyne, fadhiga ka kac, guntiga dhiisha isaga dhig.
Aad iyo aad.
Innaga isxagxagashadeenna iyo is-eedaynteennu haynoo dambayso. Hooyooyinkeen baa dhimanaya, gabdhihii baa dhimanaya, carruurtii baa dhimanaysa. Dadkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Marka fadhiga ka kac, xildhibaanada kala dir, wasiirada kala dir, agaasimayaasha kala dir, nin waliba degmadii uu ka yimid ha aado. Eeg, nin walba degmadii uu ka yimid ha aado.
Aad iyo aad.
Riboodka ugu yaraan ha soo diro, waxa jira ha soo gudbiyo. Adiguna ka bilow dhaqdhaqaaqaaga ugu horreeya Mooyaale imow. Dadkan Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, Ilaahay baa madax kaaga dhigay. In hoostaada lagu wax danoo annaga aan kaa leenahay ma jirto, wax dan ah baahi, wax baahi oo aan kuu qabno ma jirto, laakiin dhinacaaga aakharo u turo.
Aad iyo aad.
Adigana waxa weeyaan markay aad wanaagsanaato, aniga waan wanaagsanaanayaa markuu Mustafa wanaagsanaado.
Aad iyo aad.
Markaad xumaatana waan xumaanayaa. Waxa waa sababta aan u canaananayo, waa sababta aan u rabo in uu intuu guntiga dhiisha isaga dhigo. Aan waxaa la yidhi nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegaynin.
Aad iyo aad.
Deegaanka Soomaalida qofkaad la hadashaba, 100% Cabdi Iley baa noo dhaamay bay kuleeyihiin markii marxaladan oo kale lagu jiray.
Aad iyo aad.
Marxaladan oo kale markii lagu jiray, waxaa yacni maamul wasiir liyu boolis, ciidankii balaayada ka hortagga miyuu ahaa, arbaabadaraa miyaa la yidhaha, wixii booliskii dhammaan duurka lagu sii daayey.
Aad iyo aad.
Nin caagad biyo ah qaada, nin galaas qaada, taleefanadana waa qaadan, waa isku sawirahayeen. Shaqooyin badan baa isgarab socday. Tan waaba hawshu waa fadhiisatayba. Marka waxaan leenahay madaxweynaha fadhiga ka kac.
Hal su-aala oo madaxweynahan kugu soo gabagabayna, Jaamaca, adoo raalli aheed. Abiy markii Addis Ababa lagu soo dhow yahay la yidhi waa kii hogaamintiisa
Ha, meel fadhiyu waaye.
Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii kaga soo tegay xilkii iyo xafiiskii. Madaxweyne Mustafe si Fashilka gurmadka looga hortago, ma isleedahay waxaa la jooga xilligii isagoo abaarta gurmadka uu hogaamin lahaa oo uu tegi lahaa?
Ninna ha uga tegin. Isaga oo cagacad oo buuraha Nogbeed qarida jafaya markii la arko, qof Soomaaliya fadhiyi lahaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Dadku hogaaminta kama soo hadho. Madaxweynaha waa waxaan u leeyahay kac, waa waxaan u leeyahay kac, waa waxa laysu garab dhigaya maalin walba isaga iyo Cabdi Iley, maalin walba laysu garab, sababtoo ah cabdgaalka dil oo gartiisa sii baa la yidhi. Cabdi Iley waxna waa dilahaya maamulkiisii oo waa shaqadaa waa aad bay ugu fiicnaayeen dhinaca dilka ah. Hawshan kalena waa wadeen. Dadku in wax la siinayo iyo in la dilayay ahaayeen, laakiin in baktiyaysaa mayna ahayn.
Aad iyo aad.
Hadda dadkii waxa weeye waa madaxweynihii waa kanaa, madaxweyne mukeyfka ka baxa, meel aad fadhido ma jirto.
Aad iyo aad.
Soomada garan kac, dadkaaga badbaadi, deegaankaaga badbaadi. Ma waxaa kaa fiican, maxaan ku idhaha, eg Axmaaradu maalin walba madaxweyne waa iska bedelayeen, kii xumaado waa iska bedelahayeen. Annaga kuma bedeli karo, nasiib daradana haysata wey annaga moogta waa masiibo.
Marka wax noo qabo.
Haa, kuma bedeli karo walaal, wax noo qabo. Walaal wax kaa sababto isna isma keenin oo xinigiisa kuma imaan, annaguna maana keenin, la haystayaal is haystaan nahay. Laakiin waxaan leenahay walaalow kac, dadkaagi maanta adaa mas-uul, adaa Ilaahay kugula xisaabtay. Allahuma hal ballaqta. Annaga waa gaadhsiinay, annaga keliya muhiimadda waxa wey waan gaadhsiinay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay nin walowba gurigii aad ka soo tagtay waxa uu ku nool yahay ka warqab.
Aad buu umahadsan yahay Jaamac. Fariintaasi waxaan filayaa in ay gaadhay dhammaanba qaybaha kala duwan ee ay khusayso, haddii ay tahay shacab iyo haddii ay tahay mas-uuliyiinba. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed Ee abaaruhu ay saameeyeen deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba geyga Soomaaliyeed.
Meel kastoo joogaan.
Nabadgelya, saaxiibaya.